أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waa Sabti ay bishu tahay 22-ka Rajab 1442-ka Hijriga, 6-da Maarso 2021 milaadiga. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nebigu sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam markuu khudbadda jeedinahayo wuxuu ku kor istaagi jiray si loo wada arko oo loo wada maqlo jiridda geetimireed. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ina alqiyaama qad shaqa calaya." Xadiidka macnihiis waxaa weeye taagnaanta waa ku dhibtooday. Markaasaa waxaa loo sameeyey mimbar saddex darajo ka kooban. Waxaa dhisay Baaquum ama Yaaquum, nin kalena waa la sheegay. Nabiga sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam dabadiis masjidka ayaa dab qabsaday oo mimbarku waa wada gubtay. Mimbarkiisii waxba kama harin. Uu ku khudbayn jiray Abubakar iyo Cumar iyo Cali intaba, kabacdi waa gubtay. Midka hadda yaalla masjidka dhexdiisa waa dambe ayaa la sameeyey. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala ali sayidina Muxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahima wacala ali sayidina Ibraahima, wabaarik calaa sayidina Muxamedin wacala ali sayidina Muxamed kama baarakta calaa sayidina Ibraahima wacala ali sayidina Ibraahim fi lcaalamiin innaka xamiidun majiid, wasalam tasliima kathiira kulu ma dakarahu dhaakiruna waqafala can dikri alghaafiluun.